Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa xiisadeennii maadada biologyga oo wakhtiyadan oo kale aynu isugu iman jirnay. Waxaynu soo wadnay chapterka geneticska, waxaynu soo dhammaynay genetic engineering, biotechnology. Waxaynu soo bilownay structure of the chromosomes and cell cycle. Kadibna waxaynu soo sharaxnay qaab dhismeedka chromosomka iyo karyotype. Waxaynu markaa iminka bilaabi doonaa cell cycle oo ah meertada unuga, hal mar marka uu qaybsamo iyo una qaybsan kale inta aanu gaadhin muddada udhexaysa reactionska dhaca, una qaybsanka qaybka u qaybsamaan, qaybka u kala baxaan iyo dariiqyada uu maro oo dhan ayaynu dhiganaynaa. The cell cycle, pageka page 80. The cell cycle, the cell cycle, cell cycle is the period between one cell division, one cell division, one cell division and the next. Okay. Meertada unugu waxa weeyaan hal unug marka uu qaybsamo iyo unug qaybsigii kale intaan la gaadhin muddadaa udhaxaysa waxaa loo yaqaanaa cell cycle baa la yidhahdaa meertada unuga. Meertada unuga, sida uu inoo muujinaya pageka, pagekeena kasoo horjeeda, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Cell cycle you see here, waxaad ku arkaysaa buuggaaga page 81, sawir goobaa. Sawirka halkaa inoo yaalla. Okay, waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu weyn, qaybta ugu weyn oo kuugu muujisan yahay khadcas, qaybta ugu weyn ee khadka casa waxaa loo yaqaanaa interface. Interface waa qaybta meertada unuga ugu weyn ama ugu ballaadhan ama ugu muddada dheer leh, kadibna timeka ugu badan ay qaadato, waana waqtiga unuga aan u qaybsamayn hawlihiisa gaarka u qabsanayo. Qaybta kale ee ku soo xigta waxaa la idhaha maxay? Nuclear division ama mitosis. Nuclear division, buu qaybsan, nuclear division, nuclear division. Buugta qaarkood waxaad ku arki doontaa haddii buug kale aad akhrido mitosis. Waaye nuclear division waa xilliga buud ay qaybsamayso. Buuggeena qaybtan iyo qaybtan way israacsan yihiin, anu laakiin waan ku yar kala saaray, casharka sharaxaaddiisana wuu kala saaraya sawirka, laakiin way si raacsan yihiin sharaxaadda halkan lagu wada qoray. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa cell division. Cell division oo waqtiga unugu labo kala go'ayo.
Okay, markaa cell cycle is divided into what? Cell cycle is divided, waxaa loo qaybinayaa, into three stages ayaynu u qaybinaynaa. Number one, interphase. Two, nuclear division. Nuclear division. Three, cell division ama loo yaqaano cytokinesis. Cytokinesis. Sawirka haddaba halkan inoogu yaala, this is interphase, the largest one, largest time, okay, longest time. Nuclear division buu qaybsan, cell division. Haddaba cell cycle-kii wuxuu qaybsamayaa. Cell cycle is the time when the cell is not dividing but doing its normal functions. Waa xilliga shaqooyinkiisa gaarka u qabsamaya unugu aanu qaybsamaynin. Interphase markaa waxaynu qaybinaynaa G1. This is first growth phase, waa marxaladda koowaad unuga uu koro, brotiinuu samaysanaya, organelles buu samaysanaya, koritaankiisii caadigii buu yeelanaya. Kadibna unugu intii loogu talagalay buu leekaanaya. Second interphaseka waxaa kale oo iyadana uu qayb ka noqonayaa S phase ama synthesis phase loo yaqaano. S phase. S phase waxaa dhacaya DNA replication, DNA dii baa copy laga samaynaya, kadibna chromosomeski baa mid kastaa mid kale uu koobiyeynayaa si DNA-yadii ay u farabataan. Okay, the last phase waxaa loo yaqaanaa G2. This is second growth phase, koritaan kaluu qaadanaya oo labaad. Wuxuu samaysanayaa brotiino, wuxuu samaysanayaa organello, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu galo unug qaybsan. Okay, unug qaybsan inuu galo ayuu diyaar garoobayaa. You see now on the whiteboard, interphase is divided into three phases. G1 gap 1, first growth phase, the cell makes and many proteins, organelles, and reaches its normal size. S phase, DNA replication occurs. G2, second growth phase, the cell makes more proteins, organelles ready for the next division. Okay, these are three stages. Waxaynu uga gudbaynaa markaa nuclear division. Bu'diiba markaa qaybsamaysa. Buu qaybsanku wuxuu qaybsami doonaa afar qaybood. Okay, qaybta koowaad loo yaqaano prophase. Prophase qaybta koowaad maxaa loo yaqaanaa? Prophase. Markay bu'du qaybsamayso, wejiga koowaad yeelanayso prophase, metaphase, anaphase, telophase. Okay, waay. Marka bu'dii wejiyadaa kala duwan ay marto, unuguna different shapes u yeesho, prophaseka reactionna fara badan baa dhacaya, metaphaseka reactionnaa dhacaya, anaphaseka reactionnaa dhacaya, telophasekana reactionnaa dhacaya. Kadib marka intaa laga soo baxo, unugii laba isleeg ayuu kala go'ayaa, cytokinesis. Laba unugo markaa wax soo baxaya isleeg oo tusaale ahaan kala go'aya. Mar haddii labada unug kala go'aana, waxaa loo yaqaana marxaladda cell division ama sidii hore baan usoo qoray cytokinesis. Okay, this is the whole structure of the cell cycle. Let us now start. And there are two types of cell division, which are mitosis and meiosis. Let us now state their difference and their descriptions. Cell division. Cell division. Okay. There are two types of cell division. There are two types of cell division. Okay. Labada hadba noocee cell divisionisku maxay ahaayeen? Number one, mitosis. Mitosis.
Iyo meiosis. Mitosis iyo meiosis. Mitosis waa cell division ka dhacaya jirhkeenna oo dhan. Wuxuu qaabilsan yahay koritaankii, nabarrada inagu dhacaa inuu soo bogsiiyo, unugyada dhintay inuu soo bedelo. Sida tusaale ahaan asexual reproduction, taranka jinsilaawe ee dhirta ama xayawaanadoo kale, taranka bakteriyadoo kale waa mitosis. Isbeddel keeni maayo unugii qaybsamay, unugyada uu soo saaraya waxay noqonayaan mid la mid a kii ay ka yimaadeen. Meiosis waa unug qaybsan ka dhacaya xubnaha taranka, isagu wuxuu soo saarayaa ugaxaan. In females wuxuu ka dhacayaa testis in males, labka, and femaleskana wuxuu ka dhacayaa ovary, ugaxaansidaha. Meiosis just only produces gametes. Wuxuu soo saarayaa ugaxaan, ugaxaantu soo saarayana waa different. Okay, good. Let us now start mitosis. Okay, mitosis ayaynu markaa dhiganaynaa. Mitosis ayaynu dhiganaynaa. Mitosis is a form of cell division that converts a single diploid, that converts a single diploid cell into two diploid cells. Two diploid cells. Right. Suppose you see here, unugan inuu leeyahay 46 chromosomes, 2n diploid. Unugan wuxuu leeyahay 46 chromosomes, waa unugyadii bani aadamka. 2n means waa diploid. Diploid, 2n, 46 have the same meaning, waa isu macno. Unugan haddaba marka uu qaybsamo, waxaa ka soo baxaya laba unug oo isaga un la mid a, 46 chromosome. Unugani marka uu qaybsamo, waxaa soo baxaya laba unug oo isaga la mid a, 46 chromosome, 46 chromosome. Kii ay ka yimaadeen unbay la mid noqonayaan, wax isbeddelayna dhici maayo. Kani diploid buu ahaa, kuwan kalena waa diploid un. Diploid, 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 46, 46, 2n, 2n, kii ay ka yimaadeen ayuun bay la mid yihiin. Markaa definitionkeen halkan maxaa ku qoran? Is a type of cell division, is a type of cell division that converts single diploid cell into two diploid cells. Laba unug oo isaga un lamida diploid ah. Let us now aynu haddaba eegno mitosiskii imise marxaladood ayuu marayaa, imise marxaladood ayuu marayaa mitosisku. Afar marxaladood ayuu mitosiskii marayaa. Mitosis undergoes four different stages ayuu marayaa: prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Okay, let us now suppose this is a cell that is dividing. Prophase. Marxaladda prophase marka lagu guda jiro, unuga maxaa ku dhacayanu dhiganaynaa. Markaa xuubka bu'da Wuu googo'aa oo u baaba'aa. Centriolesku labada koone ayay u kala dhaqaaqayaan, oo midna xagganu tegi doonaa, midna halkanu taagnaanayaa. Okay, haddii xubkan buudo markaa googaan aad aragto, marxaladda waxaa loo yaqaanaa prophase. Laba kasta oo chromatid way isku dhegayaanoo waxay noqonayaan xabad chromosome ayay noqonayaan. Okay, xadhka yaryar baa ka soo baxaya centrioleska si hadhee oo u kala jiitaan chromosomeska marka way qaybsamayaan. This is now prophase. Nuclear envelope disappears. Nucleolus disappears. Two chromatids make one chromosome. The chromosomes become shorter and thicker. The centrioles move apart from each other to the opposite poles of the cell. A spindle apparatus forms in order that pull the separated chromatids to the opposite poles of the cell. This is called prophase. Prophase hadda markaan ka soo gudubno, buuggaaga isagoo cycle kugu sawiran, eego si fiican u sheedaali. Wuxuu kugu yaalaa pageka 83. Marxaladda labaad ee loo yaqaano metaphase, maxaa dhacaya? Metaphase, mitosiskii, marxaladda metaphaseka maxaa dhacaya? Metaphaseka centriolkii koonahanu taagan yahay, centriolkana koonahanu taagan yahay. Chromosomeski bartanka ayay ku istaagayaan, halkaa bartankay line gelayaan, xadhka yaryaraana dhexday kaga dhegayaan si loo kala jiito. Xadhkaha yarna dhexda halkii centromereka ayay kaga dhegi. Mar haddii aad aragto chromosomes align in the middle of the cell, the equator of the cell, maxaa la doonayaa? In la kala jiito. Marka wax bartanka kuyuu ku jira haddaad aragto, maxaa loo yaqaanaa marxaladda? Metaphase baa la yidhaha. Okay, marxaladda ku xigtaa waa maxay? Anaphase. You see, look at the whiteboard on your book. Waxaa kugu taalay this is center, this is centriole, centriole. Labadii chromosomeski bartanka kuyoo ku jiray oo la kala jiitay ayaa kuu sawiran, oo xaggaasa loo jiidanaya, kan kalena xaggaasa loo jiidanaya. Labadii laagoodna way kala furmayaan. Iyagoo kala furmay oo la kala jiitay ayaa kuu sawiran. Marxaladda ay kala furmayna la kala jiitay waxaa loo yaqaanaa anaphase baa la yidhaha. Anaphase waxaa saa loo kala jiitay haddaad aragto, that is called anaphase. Okay, good. Telophase haddaba maxaa uu doonayaa? Unugii inuu laba isleeg u qaybsamo. Cytoplasmkiibaa labada hareerood ka soo curjismaya, bu'dii iyaa dib u samaysmaysa. Okay, telophase way cytoplasmkiibaa hareeraha ka soo curjismaya. Markuu hareeraha ka soo curjismo, unugu muxuu doonayaa? Unugu inuu laba isleeg u qaybsamo ayuu doonayaa. Kadib laagihii marka hore contractionka sameeye, gaagaabtee qarada yeeshay, way kala baxayaanoo waxay noqonayaan wax yar kala fidsan oo aan caadi loo arkayn. Laakiin marxaladdii koowaad waxay ahaayeen waxee qara leh oo laba kastaaba waa kuwii xabad chromosome sameeyey. Iminka chromatids waa xabad xabad keliya. Kadib marka loo gudbo telophaseka, waxaan jeedaa cytokinesis, cytokinesis oo dee ahayd markii unugu labada isleeg u kala go'ayey. Laba isleeg markuu unugu u kala go'o, gam kala yidhaahdo, xuubka bidu dib buu samaysmayaa, xuubka bidu dib buu samaysmaya, soo baaba'ay prophasku. Nucleolus dib buu samaysmaysaa, nucleolus dib buu samaysmaysaa, chromosomeski way kala baxayaan. Centriolkii halkan yaalay xabad baa soo raacaysa, kii kale xaggaana xabad baa raacaysa. Okay, reactionskii xaggan soo dhacay oo dhammi hee dib bay usoo reverse ay soo gashanayaan. Kadibna xadhkihii yaryaraaya samaysmaya halkan aynu tilmaamaynay way baaba'ayaan. Kadibna waxaa soo baxaya laba unug oo isku nooca oo lamida kii hore ay ka yimaadeen ayaa inoo soo baxaya. Kaa hore waxaa kuugu dhex jira laba laagood isku xidhan, kan laakiin waxaa ku yaala laag keliyaata. Laagahaa yaryari.
Xabad kastaa copy bay samayn doontaayoo kanay la mid noqon doontaa. Markaa labadan unuga soo baxay waxay la mid yihiin kii ay ka yimaadeen. Kaasi waxa weeye mitosis. Okay, haddaba importance of mitosis are what? Importanceka mitosisku maxay yihiin? Maxaa lagu falaa mitosiska? Muxuu inoo tarayaa? Okay, faa'iidooyinkiisa aynu yar eegaynaa. In short, mitosis, importance of mitosis, importance of mitosis, of mitosis ayaynu eegaynaa. Markaa importance of mitosis waa growth, jirkeenu korinaya. Koritaanka jirkeena cell divisionka qaabilsan waa mitosis. Second, replacement, replacement, replacement. Okay, unugyada jirkeena ka go'a unugyada soo bedelaya waxay ku imanayaan mitosis. Third, repair. Wixii jirkeena tusaale ahaan nabaree soo gaadha, marka la dayactirayo ama la hagaajinayo ama sidoodii hore lagu soo celinayo, qaabka unugyada bartaa soo buuxinaya ay ku imanayaan waa mitosis. Okay, maxay kale ayuu faa'iido leeyahay? Asexual reproduction, asexual reproduction, taranka jinsi laawe bakteeriyadu qaabku u dhacayaa waa mitosis. Okay, maxay kaluu faa'iido leeyahay? Genetic identical, genetic identical, inuu soo saaro genes aan isbedelaynin oo sidiisii hore una wax isbeddel aanu ku dhacaynin. These are the importance of what? Mitosis: growth, replacement, repair, asexual reproduction and genetic identical. Okay, let us now pass from mitosis to meiosis. Waxaynu markaa u gudbaynaa imka maxay? Meiosis baynu u gudbaynaa. Meiosis, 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 meiosis is a form of cell division, is a form of cell division that converts a single diploid cell into four haploid cells. Four haploid cells. Keeni hore maxay ahaayeen? Two diploid cells buu ahaa kan, laakiin muxuu noqday? Four haploid cells. Okay, waa yahay four haploid cells. Waa unug qaybsan u bedelayo unug diploid ah afar unug oo haploid ah. Haploid means what? Half of the chromosomes. Chromosomeskii uu nooluhu lahaa half ka mid a ayuu soo saarayaa. Waaye, suppose this is a cell. Meiosis waa kii ka dhacaya xubnaha taranka. Waxaan u soo saarayaa ugaxaan, xubno taran oo geed, xubno taran oo xayawaan, xubno taran oo bani aadam ayuu ka dhacayaa. Suppose this is human cell, unug bani aadam weeyaan. Waxaa ku jira 46 chromosomes ayaa ku jira. Tira ahaan baan idinku tusayaa marka hore, laakiin buugga qaabka ugu qoran tahay waa afar chromosome oo qaybsamaya ayuunbaa kuu sawiran. Sawirka buuggaaga kugu yaalla page 84 ayuu kugu yaallaa, pageka 84aad buu kugu yaallaa. Afar chromosome baa buugga inoogu sawiran, laakiin waxaan ku yar tusayaa xagga tira ahaan inaad ka fahanto marka hore, chromosomeskana aynuu soo noqono. Markaa unugii wuu qaybsamay. Markii koowaad wuxuu yeeshay 23 chromosome Iyo 23 chromosome. 46 chromosomeski waa la kala qaybiyey. Marxaladdan waxaa loo yaqaanaa meiosis one, unug qaybsanka koowaad. Muxuu haddaba marayaa unugani? Sidii aad kusoo dhigatay mitosiska, prophase, metaphase, anaphase, telophase, marxaladihii aad soo dhigatay oo dhan wuu marayaa. Markaa ku habsaami mayno. This is 2n diploid 46 chromosome. Now this is N. This is N. Haploid, haploid, half ah 23 chromosomes. Haddii nooluhu uu lahaan lahaa 14 chromosome asal ahaantiisu, 14-ku way qaybsamayaan, waxay noqonayaan un toddoba iyo toddoba. Bani aadamku waxay leeyihiin 46 chromosomes. Marka koowaade meiosis one-ka uu dhaco, maxaa soo baxaya? 23 plus 23 iyo 23. Noolo kastaa tirada halkan taalla half ka midaa soo baxaya. That is called haploid. Markay dhamayska tira yihiin waxaa loo yaqaanaa diploid. Okay, mar labaad buu kani sii qaybsamayaa, kanna mar labaad buu sii qaybsamayaa. Waxaa soo baxaya 23, 23, 23, 23, N, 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 N. Meiosis two, unu qaybsankii labaad. Kaa hore wuxuu soo maray prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one. Kanna muxuu marayaa markaa? Intii in leeg buu isaguna marayaayo. Halkii kaa hore wanan ka raacinay, buuggaaga waxa kuugu qoran iyadoo two two la raaciyey: prophase two, metaphase two, anaphase two, telophase two ayaa kugu qoran buuggaaga. Okay, unugyada soo baxay waa wada half dhammaantood. Halkaa chromosomeska halkaa ku jira xabad kastaa waa noocaa, 23 xabo noocaas. Waayo waxaad isweydiinaysaa anigu tirada halkan waxa weeyaan 23, halkanna waa 23, kana 23. Macallinku ma 23-kan cirku ka keenay? Halkaa waa inaad isweydiiso tiraa ma xagee waxaan ka yimaadeen. Okay arday, halkan 23-ka ku jiraa waa wada noocaa. Halkaa laakiin 23-ka ku jiraa waa laa keliyata, oo marka marxaladan la marayo labadan laagood way kala furmayaan. Kadibna 23 laagoodoo noocaa halkan dhex yaalla, halkanna waxaa dhex yaalla 23 xaboo noocana isku dhex jira oo isku xidhan. Xabaddan haddii tira lagu idhaa waa kowun, tan haddii tirada sheeg la idhaana waa kowun. Marka maadaama labadii laagood kala furmeen, 23 baa inoo soo biiraya. Markaa tiradii waxba isbedeli mayso. Okay, haddaba 23-kan chromosome waa N, haploid, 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 haploid. Afar ugaxaanood baa inoo soo baxaya. Haddii aynu afartaa unug daba dheer u samayno, waa sperms, ugaxaan labbay noqonayaan. Okay, muhiimadda haddaba aynu doonayno inaynu ogaano, buuggeenna waxaa inoogu sawiran isaga oo ah isagoo afar chromosome ay dhex yaallaan. Afartaa chromosome aynu yar sawirno, reaction ka dhacayana si aan u ogaano. Adigoo imika ku fahmay waa yahay afartaa unug baladeeg. Suppose this is cell. Aynu soo qaadana buuggaaga waxaa ku sawiran afar chromosome. Aan laba inagu ka dhiganno, labaynu ka dhiganana si sawirku inoogu yar fududaado. Labada chromosome halkaa inoo yaalla, mid waa casaan, midna waxa weeyaan casaan weeyaan midi, midna waxa weeyaan blue. U fiirso, laba kasta oo chromosome barbarkay isa saarayaan, barbarkay isku qabanayaan. Maxay barbarkay isugu qabanayaan? Waxay doonayaan inay genes isweydaarsadaan, inay genes isweydaarsadaan baa yay rabaan.
Kadib waxaad eegtaa sawirkaa, sawirka kuugu xiga, kii buluuga ahaa oo in yaroo casi la socoto iyo kii casaayoo in yaroo buluu yihi la socoto ayaa kuu sawiran. Waaye, eeg, ku buluuya oo in yaroo casi la socoto, kii buluuga ahaa oo in yaroo casi la socoto iyo kii casaa oo yaroo buluuyi la socoto, in yaroo buluuya kan la socota, kanna waxaa la socota in yaroo cas. Taa macnaheedu waa maxay? Markaa barbarka ay saareen waxay iswadaarsanayaan genes. Kan waxaa soo raacaya genes ka casi lahaa, kanna waxaa raacaya genes kan buluugi lahaa. Taa macnaheedu maxay iswadaarsadeen? Genes bay iswadaarsadeen. Geneska markay iswadaarsadeen, labadii unug way qayb, unuggii wuu qaybsamayaa. Kadibna waxaa soo baxaya laba unug ayaa inoo soo baxay. Labadaa unugee haddaba inoo soo baxay, xaggan waxaa soo raacay kii buluuga ahaa oo in yaroo cas wata. Dhinaca kalena waxaa inoo raacay kii casaa oo in yaroo buluuya wata. That is meiosis one buugeenna. Waaya, labadani haddana way sii qaybsami doonaan. Marka ay sii qaybsamaan, maxaa inoo soo baxaya? Waa meiosis two-gii weeyaan, meiosis two. Marka halkaa waxaynu xaqiiqsanaynaa labadan laagood ee isku xidhani marxaladda hore unu qaybsanka hore ma kala furmayaan. Labada laagood way isku xidhnaanayaan. Labada laagood, labadii geneska iswadaarsanayun baa kala dhaqaaqaya, laakiin labadan laagood ma kala furmayaan. Marxaladda labaad labada laagood way kala furmayaan. Unug, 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 unug. Waa meiosis two-gii. Waxaa halkan kuugu sawiran buuggaaga laag, one chromatid, xaggana laag. Laagtaas in yaroo cas bay wadataa, waayo waa tii oo kala furatay, waa tii inta yara casaan kaa wadatay baa xaggan tegeysa, tii kalena xaggan imanaysaa. Sidaa kadaalika halkaana xabad cas ayaa kuugu sawiran iyo tu cas oo hee in yaroo buluuya wadata ayaa inoogu sawiran. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Ujeeddada keliya loo socdaa waxa weeye, halkaa hadday ku jireen laba chromosome, halkan hal chromosome baa ku jira. Halkani hadduu ahaa 46, halkani 23 bay noqonaysaa. Geneskan la isweydaarsanaya crossing over ayaa la yidhahdaa. Genes bay isweydaarsanaya. Each two chromosome come to lie side by side by a pairing process called synapse. Then they exchange genetic material that is called crossing over. Okay, good. Halkaa haddaba waxaa inoo taalla unugani kan la mid maaha, waayo kan yaroo cas bu wataa, laakiin kani hee waxba ma wato. Kani kan la mid maaha, kan yaroo buluya la socota kan laakiin ma laha. Taa macnaheedu waa markaa waa maxay? Ugaxaan kala wada nooca ayaa soo baxaysa. Afar ugaxaanoodoo kala duwan baa soo baxaya. Waa sababta carruurta walaalaha ahi ay u kala duwan yihiin ee bani aadamku u kala duwan yahay weeye. Ugaxaan ugaxaan la mid ihi ma jirto, waayo geneskoogaa laysku qasaa si ay bani aadamku u kala duwanaadaan. Taasi markaa maxay keenaysaa? Dadkii la kala garto. Haddii kale ummadda iska ka ekaan lahaydoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo inaabtigaa cidna maad kala garatay, dadku iska ka ekaan lahaayeen. Taasi markaa maxay keenaysaa? Difference iyo qurux bay keenaysaa. Markaa intaa markaynu uga soo gudubno, page-ka 85 waxaa kuugu sawiran iyagoo geneska iswadaarsanaya oo B weyn iyo B yar la iswadaarinayo. Waxaynu haddaba ogaanaynaa imika, sidii kii hore baanu soo sheegnay, maxaa faa'iidaa oo uu leeyahay mitosisku? Mitosisku maxaa faa'iidaa uu leeyahay? Significance of mitosis, significance of mitosis, of meiosis. Mitosis horaan soo sheegnay. Maadaama genesku kala duwan yihiin, genetic variation, genetic variation, genesku way kala duwanaanayaan. Gamete production, gamete Ugaxaan buu kani soo saaraa isagu, production. Okay, maxay kale ayuu keenayaa? Gamete production, genetic variation. Okay, waaya. Intaasi halkaa waxaa inoogu joogaa meiosiskii oo u qaybsamaya meiosis one marxaladda hore iyo meiosis two oo marxaladda dambe ah. Haddaba marxaladda hore saynu soo sheegnay sharaxaadeennii hore, waxaynu kusoo qornay inuu kaa hore marayo prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one. Anaphase one waxaa lagu adkaynaya labada laagood ma kala furmayaan. Marxaladda labaad prophase two, metaphase two, anaphase two, telophase two. Anaphase two waxaa lagu sheegayaa labada laagood inay kala furmayaan. Okay, then wuxuu soo saarayaa four haploid cells that are gametes. Okay, good. Haddaba gameteskan markaynu leenahay gametes baa la soo saarayaa, iminka daba dheer baynu samaynay. Muxuu muuqaalka dabada dheer markaa sheegayaa? Waa ugaxaan lab. Haddii laakiin dabada dheer aynu ka dayno, waxaynu xaqiiqsanaynaa markaa inay tahay ugaxaan dhidig. Meiosis occurs what? Goorma haddaba markaa dhacaya? Xilliyada qofku uu tarmayo, xilliyada geedku uu tarmayo, xilliyada xayawaanku ay tarmayaan ayuu dhacayaa. Now we have to compare mitosis and meiosis. Ayaynu isbarbardhig ku samaynaynaa markaa, balse aynu ogaano differenceka ay labadoodu leeyihiin. On your book, on page 85, waxaa kuugu yaala comparison, isbarbardhiga between mitosis and meiosis ayaa kugu yaala. Okay, good. Mitosis baa halan kuugu qoran, aynu ka raacno in short, iyo meiosis in here. Okay, good. The first means line on your book: homologous chromosomes pair up, homologous chromosomes pair up, homologous chromosomes pair up, way lamaanoobayaan. Oo inagii soo sheegnay in laba kastoo chromosome ay barbarka isku qabanayaan, kadibna genes ay iswadaarsanayaan. Homologous chromosomes pair up, ka ay lamaanoobayaan waxa weeye meiosiska. Halkan waxaan ku qoray dhinacan xaggana ah meiosiska, meiosiska xaggana ah. Xaggana maxay noqonaysaa buuggaaga? Mitosis waaye. Homologous chromosomes pair up, way lamaanoobayaan. Ka kale marka maxay noqonaysaa buuggaaga? Waxba yaynaa qoraal ku habsaamin. Buuggaaga waxaa kuugu qoran homologous chromosomes do not pair up, ma lamaanoobayaan ayaa kuugu qoran. The second lineka labaad ee comparisonka buuggaaga waxaa kuugu qoran crossing over occurs, genes bay isweydaarsanayaan labada chromosome ee barbarka isku qabtay. Kan kale maxaa kuu qoran? Crossing over do not occur, ma dhacayo. Wax crossing over la idhaa ma jiraayo. Maxaa kuu qoran halkan? Two cell division, laba jeer buu unugu qaybsamayaa. Kan laakiin maxaa kuu qoran? One cell division, hal mar unbuu unugu qaybsamayaa. Maxaa kuu qoran kan? Four haploid cells are produced, afar unug baa lasoo saarayaa. Kan isaga maxaa kuu qoran? Two diploid cells are produced, laba unug oo isku nooca ayaa lasoo saaraya. Halkan maxaa kuu qoran? Results gamete production, wuxuu soo saarayaa ugaxaan lab ah ama dhidig ah. Kan laakiin maxaa kuu qoran? Results growth, repair, replacement and asexual reproduction, iyo tarankii jinsi laawo ayuu samaynayaa. Okay, in last maxaa kuu qoran kan? Genetic variation, genes kala duwan buu soo saaraa meiosisku, oo ugaxaanta la soo saaraya wada different. Ka kale laakiin genetic identical, genesku waa isku nooc, waxba isbedeli maayaan isaga, oo koritaanka jirkeenu qaabilsan yahay, dayactir iyo wixii nabar ina soo gaadhin bogsiiyo. In last maxaa kuu qoran? Occurs only in the reproductive age, xilliga aad tarmayso oo keliya ta ayuu dhacayaa. Ka kale laakiin markaad eegto, occurs throughout your life, intaad nooshahay oo dhan ayuu isagu dhacayaa. Okay, casharkeennii aynu ku dhiganaynay cell cycle, meiosis iyo mitosis, halkaas ayuu inoogu joogaa. Intaynu xiisadan iyo xiisad kale Ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.